Waayahay, waxaanu rabnaa marka inaynu mid walba afarta component aynu si gaara mid walba ay meeshiisa aynu ugu faaqano. Waxaynu ka bilaabaynaa waxaa loo yaqaano kaamiradu horta maxay tahay, shaqo nooceeya ii qabanaysaa, noocyada kaamirada ugu fiican oo la adeegsado iyo system nooceeya aad ku shaqaysaan rabnaa inaynu isla faaqidno. Kaamiradu horta shaqadaynu sida aynu soo mention garayna inoo qabanaysaa waxa weeye inay inoo capture garayso image ama video specific gaar ama meel khaas ah aynu ku install garaynay inay inoo ka qabato ayaa shaqadeedu tahay. Sidaynu naqaano oo commonka ah, waxaynu aragnaa kaamirooyinka. Waxaa isweydiinaysaa maxay kaga duwan tahay kaamirooyinka aynu u isticmaalno sida telefoonadoo kale oo as manualka aynu adeegsano anoo gacanteena ka controleyna. Waxay kaga duwan tahay, ayadu waxay isticmaalaysaa waxa loo yaqaano sensors ay ka mid yihiin CCD ama CMOS oo kale. Sensoradaasu ayaa waxay ka saacidayaan in ay muuqaalka meesha ama videogaas ama sawirkaas ay iyadu iskeed automatically u duubto una qabato. Nooca ugu caansan oo hadda aadka loo isticmaalo waa shirkadan Chineska ee loo yaqaano Hikvision. Waa noocyada ugu caansan, waase jiraan shirkadooyin badan oo CCTV hadda soo saara, laakiin nooca ugu fiican oo aadna loo isticmaalo commonka waxaa loo yaqaanaa shirkadan laga leeyahay China ee loo yaqaano Hikvision. Inta haddaan saa uga soo gudbo, si kooban waxaan rabnaa inaynu isla eegno kaamiradu waxay ku shaqaysaa laba system oo loo yaqaano midna analog system, midna loo yaqaano IP system. Analog systemku waa system ka mid a kaamirooyinka qaab ay ku shaqeeyaan, kaasoo la shaqeeya waxaa loo yaqaano recorderka loo yaqaano DVR, halka IP systemku loo yaqaano nooc ka mid oo systemyada ay kaamiradu ku shaqeyso, kaasoo la shaqeeya recorderka loo yaqaano NVR. DVR iyo NVR meeshada ugu tegi doonaa. DVR waxaa loo soo gaabiyey digital video recorder, halka NVR-ka loo soo gaabiyey network video recorder. Differencega ugu weyn oo labada maanta u dhexeeya analog systemka iyo IP systemku waxa weeyaan hadba xogta ay duubayaan noocay tahay iyo qaabka loo gudbinayo. Waxaa common ah analog systemku xogta waxay u duubtaa qaab signal ah, taasoo ay u gudbiso xogtii DVR-ka si loogu bedelo digital. Sidaasi ka duwan, IPS ama IP systemku waxay duubaan qaab loo yaqaano ama xogtii qaab digital ah, ayadoo aan loo baahnayn in DVR loo gudbiyo oo kadibna loo bedelo digital. Automatically ayadu waxay duubaysaa xog digital ah, taasoo automatically loogu diri doono NVR-ka. Si kooban, differencega u dhexeeya analog systemka iyo IP systemka waa sidaas, inagoo mid walbana gaar ugu sii tegi doona haddii Ilaah yiraahdo.